Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Ebokor, ayaa kormeer ku tegay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo kulamo kula qaatay ganacsatada, odayaasha, madax dhaqameedka iyo sidoo kale maamulka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana bulshada ku dhaqan degmadaasi Qorilugud ay agaasimaha kusoo dhoweeyeen degmadaasi Qorilugud, iyagoona ka sheekeeyey sida ay ugu baahan yihiin kastam ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ka hirgeliso gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud.
Marka hore waxaan leenahay, agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Buuhoodle iyo degmadan maanta aynu joogno oo ah degmadii Qorilugud oo ah tii aad u dhalatay. Aanu runtii ugu baahnayn in wasaaraddu soo gaadho gobolka Buuhoodle oo timaado. Dadkuna waa diyaar in ay qaataan liisamada. Ilaa iyo 400 oo meheradood baa degmada aan iminka joogno, xarunta aan joogno iminka ka furan ama ka badanba.
Oo aan farayaa agaasimaha wasaaradda ganacsiga ee gobollada iyo degmooyinka. Halkani waa degmo ballaadhan oo metesha gobolka Buuhoodle oo intaasoo magaalo hoos timaado. Waxaannu codsanaynaa wasaaradaha in aanu ay yimaadaan gobolka Buuhoodle, siiba degmada Qorilugud, aannu dhul ka siinno, aannu xafiisya ka siinno, ay shaqeeyaan. Waxaannu kaloo codsanaynaa oo si gaara u codsanaynaa wasaaradda maaliyadda iyo ta ganacsiga iyo ta qorshaynta, dhammaan inta ay qusayso waxaannu ka codsanaynaa in kastam la keeno degmada.
Ganacsatada degmadan Buuhoodle waxaan u baahannahay in wasaaradda dhexe, wasaaradda maaliyaddu inay timaado. Wasaaradda maaliyaddana wax badan baa kaga baaqda, dhaqaalo fara badan oo dalka iyo dadka baan ficilaaba kaga baaqda. Aanaana si fiican baan ula shaqaynaynaa, liisanka ganacsigana waanu qaadanaynaa, si fiican baanu ula shaqaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa gobolka Buuhoodle, degmada Qorilugud, agaasimaha Dhuux Cabdilaahi Cabdi. Waxaan leenahay soo dhowow. Annagu waxaan ku hadlaya afkii ganacsatada degmada Qorilugud. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaanu diyaar u nahay inaannu qaadanno liisanka ganacsiga baanu diyaar u nahay. Wasaaradda maaliyadda iyo agaasimahana waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa inaanu naloo keeno oo aanu diyaar u nahay oo aanu qaadan doonno insha Allah liisanka ganacsiga. Wasaaradda maaliyaddana aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Waxaanu diyaar u nahay in la qaato liisamada ganacsiga iyo maaliyadda ee maaragtay sharciga ah ee qofku markuu caddeynaysa inuu ganacsado muwaadin uu Somaliland yahay. Waxaanu leenahay kastamka ha naloo maaragtay keeno oo ha laga dhigo. Dhulkii baa la siinayaa siduu sheegay maaragtay guddoomiyaha ku-xigeenka maaragtay.
Gudoomiyaha degmada Qorilugud, Maxamed Cumar Faarax Jarkunabar, oo isagu agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Abubakar, ku wareejiyey dhul laga dhisayo xarumaha wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Waxaanu diyaar u nahay inaan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda labadaba siino laba xafiis oo ku meel gaar. Waxaanu haynaa dhul sida aanu maxkamadda u siinay, saldhigga u dhisnay u siinay. Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsigana waxaanu haynaa dhulkii ay degi lahaayeen oo rasmi ah. Waxaan weliba ku wareejinayaa furayaashii kumeelgaadhka ahaa ee wasaaradda ganacsiga, ta maaliyadda hala gaadhay kii yaan ku wareejinaya iyo xafiiskeedii ay kusii shaqayn lahayd.
Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Abubakar, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ay degmada Qorilugud ka furan doonto xafiis, islamarkaana ay wasaaradda ganacsigu siin doonto ganacsada kala duwan ee degmadaasi Qorilugud liisanka ganacsiga.
Annagoo ka soconnaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, bal kormeer inaannu ku gaadhno gobollada ama degmooyinka ay weli u dhiman tahay inaan wasaaraduhu gaadhin. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qaaliga aan kala kulmay halkan oo ah degmadii aan u dhashay. 100% baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Qorilugud taariikhda way ku xusan tahay, waa la yaqaanaa halgankay soo martay iyo sidii ay uga qayb qaadatay dib u xoreyntii Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhday ku sugnan tahay, waana wax caana oo marag madoon ah. Electionkii iyo doorashooyinkii dalku uu galay, ololaha halkay qaaday iyo halka ay istaagtay iyo codad ka soo baxay, iyana waa wax cadda oo markhaati madoon oo waddanka dhexdiisii. Waa magaalo caalami ah, waa magaalo ganacsi. Xooluhu markay socdaan adduunka lagu kala iibsado waa ogtihiin. Inta gaadhi ee safar ee habeen walba marta halkaa waa ogtihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ganacsiga.
Waxaanu ballan qaadaynaa laga bilaabo maalinkaa maanta wixii ka dambeeya wax wasaaradda ganacsigu ay leedahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanay idinku baaqan.
Gabagabadii, agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda ganacsiga Somaliland waxa uu kormeeray ganacsiyada suuqyada degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana ganacsiga degmadaasi muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid koraya, islamarkaana la jaan qaadaya horumarka Somaliland. Sidoo kalena waxay ganacsatadu agaasimaha u sheegeen sida ay diyaarka ugu yihiin qaadashada liisanka ganacsiga ee Somaliland. Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.